Kusoo dhawaada wararkeena ciyaarana. Waxaa ka mid ah caawa waxaa la baasi doonaa Euro 2024, waxaana laga baasan doonaa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munchen. Waxaana isku haleeli doona furitaanka Euroga sanadkan xulka Scotland iyo xulka Jarmalka oo sanadkan martigelin doona. Tababaraha xulka qaranka Scotland oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ciyaartooyadiisa aanay kasii baqin ciyaaryahanada professionalka u ciyaara xulka qaranka Jarmalka. Uu sheegay inay yihiin kuwo cabsile, laakiin oo xulkiisu aanu yarayn isba kana sii baqanayn xulalka ka hor imanaya sida Jarmalka iyo xulalka kale ee la gruubka. Munchen ayaa caawa laga baasi doonaa. Berlin 14-ka bisha soo socota ayaa lagu soo gabagabayn doonaa Euro 2024. Jarmalku ma noqon doona sida xulalka Aasiya iyo Kadegfo oo intay martigeliyeen koobkii qaramada qaaradda Africa, Kadegfo intay martigelisay qaaday koobkii Aasiyana, intay Qatar martigelisay ay horeba ka qaaday? Jarmalku Euro u martigeliyay ma qaadi doonaa? Waa su-aal meesha ku jirta, laakiin u baahan ka jawaabid dhammaadka Yuroga markuu soo idlaado koobka qaramada qaaradda Yurub. Mats Hummels, difaacii dhexe ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ayaa si rasmiya u macasalaameeyey kooxdiisa isagoo xora sanadkan. 13 sano ayuu joogay halkan. Wuxuu sheegay taageerayaashii qaaliga ahaa, ciyaartooyadii professionalka ahaa iyo macalimiintii waaweynaa ee muddada uu halkan kula soo shaqeeyey uu aada ugu faraxsan yahay inay mar kale kulmaan. Coleman ayaa sanad dheeriya u saxeexay kooxda kubadda cagta Everton. Jiilba jiil ayuu bedelay Coleman. In ka mida noloshiisa ayuu halkan kusoo qaatay, dhowr iyo toban sano ayuu joogay kooxda Everton. Iminkana sanad dheeriya ayuu siiyey kooxda kubadda cagta ee Everton. Manchester Unitedna dal rasmiya ayay diyaarinaysaa Jarrad Branthwaite, difaaca dhexe ee kooxda Everton, inay kala soo wareegtay Everton, keentana garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United. Laakiin ilaa hadda ma jiraan wax rasmiya oo wadahadal oo dhex maray kooxaha Manchester iyo Everton. Laakiin Everton ayaa ciyaaryahankan ku doonaysa inta u dhaxaysa 65 ilaa 70 milyan. Mana jiraan wax wada hadal oo si rasmiya loo galay. Wararka ciyaaraha soo kordhana halkan kala soco Sahan TV, waa saaxiibka dadweynaha.